8 Mayey, hobay taariikh cad weeyaaney, hobay qalbigay ku taalaayey, hobay tawxiidka calanka lehey.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane, wax ciyaarta socotee si wacan daawada. Daawado si wacan daawada. Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane, wax ciyaarta socotee si wacan daawada. Daawado si wacan daawada. Ciyaartoyga solbaran Sanaag.
Runtii waa su'aal fiican. Ciyaaruhu waa midda keliya ee dhalinyartu isku dhex geli karto, qabyaaladii kala qoobka laga bixi karo, bulshaduna ay ku samayn karto walaaltinimo iyo isku duubni. Marka runtii ciyaaraha la dhiirigeliya waa midda keliya dalkeenu maanta ku horumari karo. Marka runtii ciyaartan maanta waxay ka mid tahay laba tiim baa wada ciyaaraya, kooxda heerka labaad ee Birjeex iyo kooxda aan hogaaminayo oo ah Stars ama Xidigo ama selection ka kala yimi caasimadda Hargeysa dhinacyada kala duwan. Runtiina ay ka mid yihiin laacibiintii dalka ugu qaalisanaa sida Maxamed Cabdi Xasan Kofiinde, Cabdiraxmaan Ilka Case, Guuleed Arfis, Morino, ciyaartooy badan oo runtii magaca kula dalkeena ayaa ku jira oo runtii dhalinyarta kalena ku dhex daraa si wax weyn motivation iyo dhiirigelin badan ugu helaan. Marka runtii ciyaarta waxay samayn isdhexgal, walaaltinimo. Marka in ciyaaraha la joogto la dhiirigeliyo waa mid maanta aynu wax badan kaga badbaadi karno. Marka tan waxay ka mid tahay dhiirigelinta dhalinyarta u sameeyo.
Kooxahan heerka misaad bay higsanayaan?
Runtii kooxda sare waxay ka mid yihiin tobanka kooxood ee heerka koowaad caasimadda Hargeysa. Qaarkood baa bilayska u ciyaara, qaarkood baa xanaanada xoolaha u ciyaara, qaarkood baa qorsheynta u ciyaara, qaarkood baa maaliyadda u ciyaara, iyo koox kaloo badan. Marka waxa weeyaan waa selection laacibadii dalka ee sareedaaba waxa weeyaan si isdhex isku dhafan ay u ciyaarayaan. Kooxda kale ee Birjeex iyada laftigeeda waa same.
Marka ma waxaa jira waa tahay, marka ma waxaa jira tartan ay u sii aalaamiteen inay ka qayb geli doonaan?
May, wax tartan imika wasaaraddu diyaarsan ma jirto, laakiin tartano badan iyo goobo badan wasaaraddu way ballan qaaday. Runtiina waan uga mahad celinaa wasaaradda. Tartanka imika dhammaaday, goob kalena way soo wadaa. Marka hadda intaan meel iska fadhiyi lahay, innaga laftigaanu ciyaaro samaynaanu isdhexgal iyo walaaltinimo wanaagsan samayno.
Gabagabadii su-aashan kugu soo gabagabayn doonaa waxa weeye warayskeennan kooban in garoonkana dareeriskan kugula yeeshay. Waxaan jeclaa su-aashan kugu soo gabagabayn doonaa in sidee bay balwadihii kala duwanaa dhalinyarta uga dhiirigelin kartaa ciyaartan kubadda cagta?
Waxay u dhiirigelin kartaa si waxa weeyaan haddii maanta garoono badan ay helaan, ciyaaro badan ay helaan, chance buu heli maayaan ay balwad waxa weeyaan ku cunaan ama mukhaadaraad ay ku sameeyaan ama nabadgelyo darro ay ku abuuraan. Marka ciyaaruhu waa midda keliya ee maanta dalkeenu nabadgelyo taama iyo isdhexgal iyo walaaltinimo ku heli.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waraysigaas.